Leo Messi ayaa u suurtageliyey kooxda Inter Miami inuu gacanta u geliyo horyaalka Mareykanka saaki aroortii. Leo Messi ayaa noqday xidiga ugu koobabka badan ee dunidan soo mara. Saakin wuxuu ku guuleystay koobkiisii 46aad. Ma jiro xidig ka koobab badan Leo oo dunidan soo maray. Inter Miami ayaa markeedii ugu horeey ku guuleysatay tartanka horyaalka ee Mareykanka. Inter Miami markaad maqasho waa Leo Messi. Taas waxaan ula dan leeyahay, Inter Miami Messi ka hor ma ahayn koox tartamaysa, koox adduunkan laga hadalhayo mise magaceeda xataa la maqli jiray. Laakiin magaceeda waxaa la maqlay maalinta ninka gaaban ee mucjisada ah ee Leo Messi fanaanadeeda oo xirtay, taasoo Inter Miami ay noqotay koox adduunkan laga hadalhayo, kooxaha ugu taageeraha badanna ka mid noqotay. Horyaalka Mareykankana xiisihiisii iyo xamaasadiisiina ninkan gaaban oo sare u qaaday. Maalintoo Messi soo galay Inter Miami ayay bilowday inay tartanto, inay koob ku guuleysato, inay xifaaltanto, sidoo kale magacyo waaweyn oo dunidan soo maray inay fanaanadan ay xirtaan, taasoo hoggaan oo u yahay ninka gaawan ee Leo Andres Messi iyo saaxiibadiisii Suarez, ninkii kale ee Busquets, sidoo kale ninkii difaacii Barcelona Daniel, cunugan afkeega ku wareegana. Adiga xidigo badan ayaa soo galay naadigan Inter Miami. Inter Miami koobkeedii ugu horeeyay taariikhda maalintuu Messi soo galay qaatay ee qaaday. Inter Miami markaa maqashid Messi aa kugu soo dhacay, maxaa yeelay kooxdan magaca maanta ay ku faanayso ninka siiyey Leo waay. Ninkan gaawan wax walba ayuu ka qabsaday kubaddan cagta. 29 gool aa loo dhaliyay kooxdan Inter Miami ee shalay loo tegay. Sidoo kale riyooyin aysan ebed ku riyoonin kooxdan Inter Miami ayuu u suurtageliyay, taasoo ah inay horyaalka ay qaadaan. War kooxdan horyaal inay u tartanta iska dhaafe, kooxdan waxay ku jiri jirtay horyaalka kaalimaha 20aad iyo 17aad iyo 18aad iyo ay ku jiri jirtay. Magaca Messi maalintoo soo galay ayay noqotay libaax leerta jiifa. Ninkan gaawan wax walba oo koob ee adduunkan laga ciyaaro, wax walba oo koob ee adduunkan lagu tartamo, ninkan waa ku guuleystay. Koob maanta Leo ka maqan aad ii keeni karto, aad i dhihi karto foosey Leo Messi koobkan ma qaadin, ma i dhihi kartid. Wax walba ayuu ku guuleystay, wax walbaa kubaddan laga qabsaday, wax walbaa laga samaystay kubaddan. Bilid kasta oo adduunkan lagu tartamo ninka ugu sareeya waayo. Maxaa ku haysataa mucaarado? Ninkan gaaban maxaa ku haysataa? War mucaarad iyo muxaafid ayaa ka wada siman Leo Messi waxqabadkiisii adduunkan intuu kubadda cagta intuu ciyaaraya wuxuu ka qabsaday. War mucaaradkii ee Leo Messi hurdo la'aanta oo ku riday aa maanta Leo Messi u qoslaya, aa u qiraaya wuxuu yahay Leo, wuxuu yahay u qiraaya. Adiga cid wax kaaga fadhida ma jirto. Waxaa rabtid ka sheeg, waxaa rabtid ku tilmaam, laakiin ninkan waxqabadkiisa iyo wuxuu kubadda ka qabsaday iyo wax walba oo ku guuleystay, bilad kasta oo ku guuleystay, waxaasoo dhan caaydaada iyo mucaaradnimadaada waxba kama bedelayso Leo Messi. Hambalyaan leeyahay kooxda Inter Miami iyo inta taageerta Leo Andres Messi oo maalin farxadeed ay u tahay, maadaama halyeegoodii koobkiisii 46aad oo ku guuleystay. Marka ninkan saaxiibadiisa garbihiisa taagan sida Suarez, ninkii kale ee Busquets iyo sidoo kale ninkii Alba ahaa, Dani Alba, ninkan difaaca ugu ciyaari jira Barcelona. Marka Asxaabtii Barcelona aa meeshaan aa dhistay, aa koobka ku qaadeen, ma fahante? Guushaan heer Barcelona oo keliya u dabaaldegi karaan, maadaama halyooyadoodii ee kooxdan ay kala kiciyeen, ee koobkii horyaalkana ay gacanta u geliyeen. Annaga heer Manchester haddaan nahayna, ninkan waxa waaye ninkii ahaa, ninkii David Beckham ahaa ayaa iska leh kooxdan. Marka halyeygeedana inuu noqdo kooxdiisa inay noqoto kooxaha ugu waaweyn ee ugu hadalheynta mada Mareykanka ugu daawashada badan, ee ninka adduunkan ugu sareeyay kubadda cagtana oo soo maray oo yahay Leo. Marka halyeegeena hambalyaan leenahay haddaan taageero Manchester nahay. Marka heer Barcelona, videoga xaqiisa siiya. Aad aa mahadsantihiin.